Warbaahinta kala duwan ta gudaha iyo dibadda halkan isugu yimid si ay uga soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waana idin mahadcelinayaa. Intaa kadib, waxaynu joognaa Afisyooni Center. Waxa aynu maanta rabaa halkan inaan dadweynaha Soomaaliyeed kula wadaago shirkii maanta ka furmay Afisyooni Center. Maanta waa Isniina, 22-ka Maarso 2021. Shirka oo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, oo ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo maanta halkan ku kulmay, waxaa ujeedadiisu ahayd si ambaqaadista sidii loo hirgelin lahaa heshiisyadii 17-kii Sebtembar ee Muqdisho iyo 16-kii Febraayo 2021 ee Baydhabo guddida farsamadu ay soo diyaariyeen. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybihii la casuumay ee madaxweynuhu casuumay, marka laga reebo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo madaxdooda aan intii kale, hadday tahay madaxda dowladda federaalka iyo hadday tahay madaxda madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, dhammaantood way wada joogeen iyagoo diyaar u ah doorashooyinka. Shirku wuxuu ku furmay hordhac iyo barbilow fiican. Madaxdu waxay bilaabeen 9-kii subaxnimo, hadda ayuu soo dhammaaday. Waxaana lagaga hadlayey waxaa la yidhahdaa ice break, in marka hore la isqalbi xaadho oo la wada hadlo oo si loo gudagalo ajendaha oo ah eedidda heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo 16-kii Febraayo. Shirku wuu sii socon doonaa, wuu furmay maanta, waa ka soo waa furitaan, wuu sii socon doonaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa oo aanu filaynaa, rajaynaynaa madaxda ka maqan shirka ee aan maanta imanin inay ka soo qayb geli doonaan, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo berrito, si shirku halkaa inooga sii socdo, dalkeena uu aado doorasho, arrimihii inaga qabyada ahaana ay inoo dhammaystirmaan, qof walibana statekiisii aado si uu kursigiisii doorashadeedii uga qayb qaato. Intaasaa maanta halkan ka dhacday. Sababtaan idiin brief garayna idinku yeernana waxay tahay in aad ogaataan sidii shirku ku furmay iyo arrimihii lagaga wada hadlay iyo inuu sii socon doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Dhowr su'aalood waa
Saacad wasiir, waa VOA Cabdiqaadir. Okay, marka laga hadlayo shirkan halka ka furmaya maanta, saxaafaddu waxay timid waqti hore, goobjoogay ahayd, mana jirin meel saxaafaddu ay aragtay ama shirku ku furay marka laga yimaado in madaxdu dhowr gooban ay galeen ay muddo joogeen ay halka ka tageen. Marka shirku xaguu ka furmay, meeshuu furmay,
Cabdiqaadir, maanta haysano saxaafaduna way badan tahay. Ajendaha maad akhrin baan malaynaya ajendaha.
Ajenda lala wadaag saxaafadda ma jiro.
Okay, ajendaha waa ladala wadaagi doonaa. Waana ilaa xalay waxaan u rajaynayaa in la sheergaraynayay dhameeyo.
Wasiir, wasiir,
Waxaa ku qornaa qaybta hore waa waxaa la yidhaahdo trust building iyo ice breaking. Hadda gala waxa weeye in la isu soo dhowaado oo la isqalal xadho oo la wada hadlo inta aan shirweynaha iyo howlka la tegin. Qaybtii koowaad ee ajendaha dhammaatay.
Dhinacyada isku soo dhawaan lahaa
In safaaradda Maraykanka ay ku kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Farmaajo, maxaa ka jira?
Waa suurtagal ma maaha. Madaxweynuhu ilaa saaka halkaa joogteen, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkuu saaka 8-dii yimi ayuu hadda shirkii ku soo gabagabeeyey. Idina waa ogtihiin, annana waa ognahay, shacabka Soomaaliyeed waa ogyahay.
Waa tahay wasiir, shirka raja.
Waa Mustafa Bakar Webdowlow. Waxaan ku weydiinayaa, haddii madaxda shirka ay ka soo qayb geli waayeen, ma laga yaabaa saddexda maalin shirka loo qorsheeyey inuu isbeddel ku yimaado, maadaama maanta madaxda ay ka qayb geli rabtay ee Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqdeen?
Gogashii madaxweynuhu fidiyey way fidsan tahay, Afisyooni Center bay taallaa, madaxdii oo dhan way timi marka laga reebo labada madaxweyne. Waxaananu rajaynaynaa 100% inay ka soo qayb galaan si dalkani waxaanu rabnaa ujeedadeena oo dhan heshiiska waynu